Garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa koob ay ku xusayeen la naxariistii jannaha ka waraabiye nabadoon Suldaan Sheekh Muuse Goodaad, odayaashii golaha guurtida Somaliland ee iyagu nabadeynta iyo dibudejinta Somaliland sida weyn loogu xasuusto. Koobkan lagu xusayo nabadoon Sheekh Muuse Goodaad ayaa waxaa furitaankiisii kasoo qayb galay dhalinyarada heer qaran ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Kolley maanta waxaan ugu talagalnay inaan xafladdan koobkaa aan ku xusno oon ku xasuusanno haldoorkeennii, nabadoonkii, suldaankii weynaa ee ka mid ahaa dadkii rukunada u ahaa Somaliland ee dhidibada u aasay.
Xisbiga Kulmiye muxuu ahaye waa xisbi aasaaskiisa uu ka unkamay haldoorkii Somaliland. Waa sababta keentay in cid kasta oo magac iyo maamuus ku lahayd qarankan oo u soo halgantay inay dadkani nabad helaan oo gacmaha isqabsadaan ay walaaloobaan in la xuso. Sababta markaa barnaamijkan loo qabtay waxa weeyaan xus oo xusuuso. Munaasabadani kama turjumayso qiimihii Sheekh Muuse Goodaad oo keliya, ee waxay ka turjumaysaa ahmiyadda ay nabaddu leedahay oo ah astaanta xisbinimaduna ay u taagan tahay.
Barnaamijkan wuxuu daaran yahay in dhallinyarada aan soo gaadhin runtii suldaankaas la xasuusiiyo, kuweyna soo gaadhay ee wakhtigaa jirayna ay xasuustaan.
Sidaasi oo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo laamaha kala duwan ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa iyaguna sida tan u faahfaahiyay.
Koobkan lagu maamuusayo halyeygii nabadda, suldaankii weynaa, sheekhii Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, marxuum Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Allah yarxame. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada heer qaran ee soo abaabushay.
Xaflad loo qabanayo ama koob loogu magac daray aabbihii nabadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii dhidibada u aasaasay ee nabadda maanta aan ku naaloolayno, dadkii aasaasay kow ka ahaa Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Allah raxmuk, Allah u naxariiso, naxariistii jannaha ka waraabiye.
Horta aad ugu mahad celinayaa xisbiga heer qaran wafdiga ka socda ee maanta inoo soo qabanqaabiyey xafladan lagu xusayo aabbihii nabadda iyo Somaliland ka mid ahaa raggii dhibidada u aasay. Waxaan leeyahay horta aad baan ugu mahad celinaya heer qaran.
Ugu dambeyn xoogayaha gobolka Awdal Mustafa Duuduu oo isagu madashaasi soo afmeeray ayaa wax lagu dayda ku tilmaamay guud ahaanba in la xuso shakhsiyaadka Somaliland karaamada iyo kula cisiga. Waa siduu hadalka u dhigay, waxauna yidhi:
Dhalinyarta heer qaran ee xisbiga Kulmiye, waxaan salaamayaa dhammaan ciyaartooyga ka ciyaaray garoonkan. Waxaan naga aqbalnay oon habi ku nahay haddaan nahay maamulka gobolka barnaamijkan quruxda badan la soo agaasinteen ee aad ka dhigteen magaciisa, aad ku maamusteen suldaankii weynaa ee Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Runtii goor gaaban hadalkeena gaaban, barnaamijku inoo xidhan yahay.
Isku soo wada duubo, Suldaan Nabadoon Sheekh Muuse Goodaad ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa alla naxariistii jannaha ka waraabiye nabadeyntii iyo dib u heshiisiintii iyo dhidibtaagiddii dowladnimada haatan lagu noolaanayo ee Somaliland, inuu ahaa odayaashii hormoodka ka ahaa markii dagaaladu ay ka dhacayeen in la qaboojiyo bariga Somaliland. Ori Axmed Ori, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.